Xildhibaanada laga soo doorto darafyada Somaliland ee gobollada Awdal, Sool iyo Sanaag oo qaybo ka mid warfidiyeenka kula hadlaya xarunta golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay ka soo horjeedaan ansixintii maalinkii shalay ahayd ka dhacday kalfadhigii golaha wakiilada ee Somaliland oo lagu ansixinayay xeerka doorashooyinka, iyagoona sheegay inay xeerkaasi markii la ansixinayay ay dibadda ka joogeen.
Beelaha darafyaduna reer Awdalla aad bay in badan uga qaylinayeen, oo weliba iyagu si fiican bay u abaabulaayeenoo ilaa isimo, ilaa shacab, ilaa dadweyne. Inkastoo xagga bariga dareenkoodu aanu sida galbeedka aanu ahayne, aad moodo inuu ka yar dabacsan yahay, balse xagga dareenka aad mooddo inay iskaga mid yihiin oo cabashadu meel walba ay taallo, oo taasoo anigu weliba aan qabo in beelaha barigu ay hoosba ka sii xigaanoo iyagu afkiibaaba juuqda gabayda. Iyaga waxaa weeye saami qaybsiga aanu ka hadlaynaa waa mid ilaa xad 200% gaadhsiisan kaayagu. Run ahaantii, inkasta oo golahu madaxweynaha wuxuu matelaa dalka oo dhan, golaha wakiiladu dalka oo dhan buu matelaa, golaha guurtigu dalka oo dhan buu matelaa. Waa calaamad qarannimo golaha wakiiladu. Waxa weeye in golo ahaan ay u eegaan cabashada jirta ee beelaha darafyadu ay ka cabanayaan, in golo weyne ahaan la isla meel dhigo oo laysku aragti laga noqdo ayay ahayd arrintaas.
Xeerkaa cusub ee lasoo sameeyey wuxuu baabiinayey dhammaan awoodaha golayaasha, gaar ahaan golaha baarlamaanka, guurtida iyo baarlamaanka oo isku jira, oo uu leeyahay wakhtiyadooda waxaa go'aan ka qaadanaya commissionka. Taa waxaan malaynayaa inaad warkeeda ka dheregsan tihiin. Tii annagoo ka biyo diidan oo ay noo weheliso arrinta saami qaybsiga ee rag badani ka dhawaajiyeen, ciyaaraha adduunka dhammaantood, kuwa la yidhaaho indoor gameska iyo outdoorkaba, waxaa horeeya xeer bay leeyihiin lagu ciyaaro. Ciyaar aan xeer lahayn lama ciyaaro.
Waan ka maqnayn, waana ka maqnayn, waxaana isku codeeyey ciddii aan ka cabanayn oo ahayd beesha dhexe Isaaq. Marka Isaaq waxay noqotay Isaaqland bay la baxeen iyagu, annagoo waxaan la bixi doona haddii Ilahay yidhaahdo Somalilandii kale.
Geesta kale, xildhibaanadu waxa ay ganafka ku dhufteen in doorashooyinka soo socda ee Somaliland aanay ka qayb geli doonin dadweynaha ay matalaan.
Haddii kan lagu dhaqayo maya.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.